Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum arday, kusoo dhawaada waxbarashadeeni fogaan darsiga ahayd ay idin diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday, waxaan kusoo jirnay oo aan weli ku jirnaa maadadeeni afka Soomaaliga, fasalkii sagaalaad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigayay maadada af Soomaaliga oo aan idin dhigayay anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen ayaan weli ku jirnaa. Arday, maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Alla idmo, cashirkeennii sagaalaad ee buuggeena muqararkeenna ayaan qaadanaynaa. Ciwaanka maanta aan qaadanaynana waxa uu ku saabsan yahay suugaanta, qeexidda suugaanta. Suugaan waa maxay ayaan baranaynaa maanta. Qeybta koowaad ayaan qaadanaynaa cashirkeena, qeybta koowaad. Ardayay, marka hore aan diyaar garowno. Arday walba buuggiisii ha soo baxsado, sharaxaadda macalinka si wanaagsan ha ula socdo, si uu marka sharaxaadda dheeriga uu macalinka bixinayo iyo cilmi badan iyo faa'iido badan uga helo, inuu ugu fududaato waxqabadyada iyo weydiimaha la weydiin doono ka jawaabideedana si ay ugu fududaato. Arday, waxaan filayaa inaad diyaar tihiin. Cashirkeenna ayaan bilaabeynaa. Cashirkeenna ciwaanka maanta wuxuu ku saabsan yahay qeexidda suugaanta. Suugaan maxaa la yidhaahdaa ayaan baranaynaa, waa cashirkeenni sagaalaad. Arday, waxaan filayaa inaad diyaar tihiin. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeenna haddii Alla idmo. Suugaanta marka waxay leedahay sharaxaad aada u badan, sharaxaad aada u badan oo aan la soo koobi karin ayay leedahay. Laakiin haddii aan si kooban u nidhaahno ereyga suugaan, si kooban ayaan u sharxaynaa man suugaan. Suugaan marka Soomaalidu waxay u taqaanay asalkiisii hore dhowr macnayo. Inta hadda intaan suugaantan iyo qeybaheedan kala duwan iyo intaanan baran, markii hore Soomaalidii hore waxay u taqaanay asalkiisii hore dhowr macno ayay u taqaanay oo kala duwan aan islahayn. Waxaan sheegnay marka suugaanta waxay leedahay sharaxaad aada u badan, laakiin haddii aan si kooban u nidhaahno ereyga suugaan, Soomaalidu waxay u taqiinay asalkiisii hore dhowr macnayaw oo kala duwan ay u taqaanay. Kol waxay u taqaanay ama waxaa loo yaqaanay madowga ama halowga dhirta doogala, dhirta cagaaran ee roobka uu ku da-ay ee baxday, cagaarkaas markii meel dheer muuqeeda laga arkayo waxaa leeyahay marka suugaanta, dhirta suugaanteeda yaa laleeyahay. Madowgaas dhirta cagaarkaas oo dooga ah ay waxaa la dhihi jiray suugaan. Tusaale marka oo ninka sahanka ah, qofkii sahanka loo diray reerka oo usoo sahmiyo meel biyo iyo doog leh oo xoolaha iyo ciddii ay degi karta oo saba noqon karta soo fiiri, qofkii sahanka ah ee la yidhi marka uu yimaado, ninka sahanka ah ka yimaado, kolka uu meel doog la soo arko muxuu dhihi jiray? Meel hablaayo suugaan bay leedahay ee aan u guurno, dhir cagaaran oo doog oo xoolaha ay daaqi karaan ay leedahay aan u guurno. Ereyga suugaan mar waxaa loo yaqaana dhirtaas cagaarka doogga ah le ayaa loo yaqaanay. Mar intaanan ka bixin marka maxaa dhahnay? Suugaantu waxa ay leedahay sharaxaad aada u badan, laakiin haddii aan si kooban u niraahno ereyga suugaan, Soomaalida waxay u taqaanay marka asalkiisii hore dhowr macno. Micnaha koowaad maxaan ku sheegnay? Waxaa loo yaqaanay madowga ama doogga ama halowga dhirta doogga leh, dhirta cagaaran ee doogga leh midabkeedaas ayay suugaan u taqaanay. Tusaale ahaan marka ninka sahanka ka yimaada kolka uu meel doog la soo arko, dadkii wuxuu ku dhihi jiray, wuxuu yidhaahdaa marka uu oran jiray, meel heblaayo suugaan bay leedahay ayuu dhihi jiray. Micno kale ay suugaanta leedahay haddaa u gudubn marka, kol kale waxay dadka qaarkii u yaqaaneen hadalka ganuunaca ama guryanka, qofka markuu hoos u gurxamayo, guryankaas oo markii ama amar diido ama kor warowsan u qaadi karin oo asiga naftiisa hiifayo qofka ayaa waxaa la yidhahdaa ganuunac. Mararka qaarkood Soomaalida suugaan waxay u taqaanaa ganuunacaas qofka hoos uu hadlaayo oo wuxuusan raba wallahi markuu leeyahay ayay u taqaana, aan ujeedadiisa si fiican loo garanayn. Marka qofka u maqla bas, war maxaad sheegaysaa laleeyahay. Tusaale ahaan marka haddii aan soo qaadan, waxaa nin murtiyoolo ahaa, nin murti badnaa, waxaa laga soo sheegay oo laga soo wariyey inuu ku mahmaahay Hilib sooriya ma aha, doqone sokeeye ma aha. Qofka doqonka ahna sokeeye xigaalo ma aha, suugaanna hadal ma aha. Suugaan hadal ma aha. Hadda muxuu ka wadaa marka? Ganuunacii gurxanka uu hoos la dhahayo hadal mee, si fiican ha loo hadlo. Sokeeye iyo qaraabo iyo raxim iyo xigaalana kaama raacayso doqon oo dhinaceeda lagaa soo gelayo hadhowda, ayadana ha isku hadlayna. Ninkii murtiilaha saas ayuu markaa. Waxaan dhahnay marka kolkal waxay dadka qaarkiis u yaqiinaan hadalka ganuunaca ah ee hoos loo hadlayo oo ujeedadiisa si fiican aanan loo garanaynin ayaa waxay Soomaalidii hore u taqaana suugaan. Tusaalena waxaa u ah nin murti badnaa oo laga soo sheegay oo laga soo wariyey inuu ku mahmahay oo uu yidhi hilib soorye ma aha. Sidoo kaleento doqonina sokeeye ma aha, suugaan aha. Ujeedkeen hadda marka maxaa waaye? Suugaani hadal ma aha, oo ah ganuunacii hoos la hadlayo hadal ma aha, waxaan ujeedkiisaba la fahmin ma aha. Haddii aan ka socono marka ereyga waxaa loo aqoon jiray mar kale waxaa loo yaqiinay kor ama dulka qorista. Soomaalida hore farshaxanadeeda ee alaabteedii iyo dhaqankeedii waxeeda gacanteeda ayay ku samaysan jirtay. Haddii ay tahay hoy iyo guri la seexdo, haddii ay tahay alaab lagu maamusho, hadday tahay wixii la xiran lahaa, alaab walba ee hadeertaan dhaqankii aan ka sii guurayno oo aan wax dibadda laga keenay caag iyo bir iyo aan macdan ku tiirsannahay, Soomaalida wix hore wax walba dhirtay ka samaysan jirtay. Farsamadaas marka dadaa ku takhasusi jiray, inta badan weliba gabdhaha kaalin weyn ay ka qaadan jireen haddii samayntii guryihii, alaabihii iyo wax dhan ay tahay. Marka mar qaarkood waxaa loo yaqaanaa marka markii weel la qorayo, ama dhiil ha noqoto ama ha noqoto toobtihii, gaawihii iyo burihii ha noqoto, wax la tolayo la qorayo geedka, ama xeeradii iyo wixii la mid ha noqdaan, geedka markii la qoraayo korka qoristan intaanan gudaha laga duleelin aan wax lagu shubanin, korkan kore oo laga sawirayo oo loo ekaysiinayo waalkii laga rabay oo gudinta in loo qaato la qoraayo, qoridaasa waxaa la lahaa suugaan dadka qaar ay u yaqaanaan. Ereyga waxaa marka loo aqoon jiray kor ama dulka qorista weelka inta aan gudaha laga qorin. Weelkii hadda tusaale dhiil haddaan soo qaadano, intaan dhiishii gudihii caanaha lagu shubi lahaa la qorin, marka hore dhiil ayaa loo ekeynaya, gudintii loo qaadanaya, waa la simaya, waa la jaraya. Qoridaasa waxaa la yihahdaa marka suugaan. Kolka la rabo in weel la qoro, horta wax waa la suugaameeyaa. Maxaa laga wadaa? Weelkii loo ekaysiiyaa, taas oo micnaheedu yahay in loo ekaysiiyo weelka laga rabo. Haddii xeero laga rabo, xeeraha loo ekaysiinaya, kadib baa dhexda laga qoraya. Haddii dhiil laga rabo, dhiila loo ekaysiinayo, kadib baa dhexda laga qoraya. U ekaysiintaas marka weelkii laga rabo loo ekaysiinayo ayaa waxaa la yihahdaa suugaan, intaan weli gudaha laga qorin. Ereyga marka waxaan dhahna waxaa sidoo kale loo Soomaalida hore u taqiinay dul ama korka qorista weelka inta aan gudaha laga qorin. Kolka la rabo in weel la qoro, horta waa la suugaamayn jiray. Micnaheedana muxuu yahay marka? Macnaheedu wuxuu yahay in loo ekaysiiyo weelka la rabo isagoo oo aan weli gudaha laga qorin. Maxaa noo caddaynaya marka Soomaalida inuu taqaano suugaanta yar ee noo soo socota ayaa ku tusinaysa suugaan inay dhir qoris la micno tahay. Waxaa u marag ahoo noo caddaynayo heestan soo socoto. Nin baa nin kale gabar uu rabo inuu ku daro ka ceshto uu rabo, ninkaas maxaad ka raacaysaa, waxbaba ma haysto inuu yidhaahdo rabaa uu ku diro, dhaliilihiisii iyo ceebtiisa u sheego, suugaantuuna u muujiyey. Marka muxuu yidhi? Xeryan soohan ma fuulo, sidka geel uma foofto, baddana seeb uma qaato, dhirtaas buu sal jartaayo, suugaanta qoritaankiyo quraar weeye sidkiisii. Sidaa way ma ogtihin. Warkiioo kooban oo soo dhameeq. Hebel waxna ma haystee, shaqadiisa dhanba waa dhirtaasoo geedkaasoo la qoro, suugaantaasoo la qoro waaye, wax kale ma hayste. Wuxuu yidhi maxaad ka raacaysaa? Aan ku noqono xeryan ninka la yidhaahdo soohan ma fuulo, fardo iyo wuxuu kusoo raxagooday iyo midna ma haysto. Meeshuu hadda baabuurka noo taagan yahay oo marka fardaha taagnaa. Sidoo kaleenta sidka geel uma foofo. Sid ereyga sid maalin dhaweytana cashiradeena hore waan kusoo sharaxnay. Sidka waxaa la yidhaahdaa neefka ama xoolaha ama xayawaanka intuu uurka caloosha cunuga ku sidi karaa waxaa la yihahdaa sid.
Sidoo kale marka sid ereyga wuxuu noqonayaa sidkan, neef neef ku sidkan. Tusaale ahaan oo kaleento, hashii markii ama nirigteedii ama qurbaceedii oo dhinto, nirig kale oo hooyo kala dhashay markii la ogolaysiinayo si caanihii looga maalo, hooyadii canugaysan dhalin markii lagu lisaayo, sidig aa la yidhaha, waa la isku sidkaaya. Sidkid sidka geel uma foofto marka, xoolihii geelina uma faafaano, nin geel lama ah. Baddana seeb uma qaato, doontii yarayd iyo qorigii yaraa lagu doontiina uma qaato oo ma soo kalluumaysto oo nin ganacsado ma ah ama kalluun iyo wax keensado maaha. Shaqadiisa maxay tahay marka? Dhirtaas buu sal jartaayo, geedahaas uu iska soo sal jartaa, uu soo goostaa, geeduhu soo qortaa. Suugaanta qoritaankiyo suugaanta qoriinkiyo suugaanta marka waa qaabeyntii geedkii la qorayo, xeeradii iyo dhiishii iyo wixii lamida inuu suugaameeyo oo weelka u ekaysiiyo iyo qoraar weeye sadkiisa. Gudintaas yar inuu garabka isaga wato oo geedka soo goosto oo geedkii suugaameeyo oo xeeri iyo ka dhigo, shaqadiisa dhan waa intaase. Sidaas ma ogtihin? Saas muu og tahay horta? Adoo og maku raace. Wuxuu sheegaa marka hadda ereyga ujeedadanna maxay ahayd? Suugaanta qoriinkii. Hadda suugaan ereyga meesha waxay ugu jirtaa marka qaabeyntii weelka la qaabeynayay inta aan godaha la qorin weelkii laga rabay loo ekaysiinayo. Ninkan marka waxa weye, xeryan soohan ma fuulo, sidka geel uma foofto, baddana seeb uma qaato, dhirtaa buu sal jartaayo, suugaanta qoriinkiyo quraar weeye sadkiisii. Sidaas ma ogtihin? Aan ka soconno marka. Mar ereyga suugaan qoritaanka geedkaas ayuu noqdaa. Waxaan dhahnaa marka macnaha cusub ee suugaanta haddii aan usoo degno, uu hadda leeyahay waa muraayadda laga daawado hiddaha iyo dhaqanka bulshada ay leedahay. Hiddi iyo dhaqan, dhaqanna waa wixii bulsho iyo dhaqan ahaan iyo habnololeedkeeda laga soo koriyo. Hiddana wax allaale wixii awoowayaasha kaaga soo gudbo, waana u tegi doonaa mid mid. Macnaha cusub ee suugaantu haddu leedahay waa muraayadda laga daawado hiddaha iyo dhaqanka bulsho ay leedahay. Waxa lagu cabiro warkii waxma lagu cabiri karo uu fara dheeraya, laakiin suugaanta waxay soo koobaysaa ujeedo badan ayay soo koobaysaa. Suugaanta marka waxaan dhahnay waa milgaha afka iyo dhaqanka, waa sharafta iyo milgaha afka iyo dhaqanka, laguna soo bandhigo murtida, hadalka iyo gocashooyinka bulshada ay leedahay. Waxay tabanayso lagu soo bandhigo, hadalkii iyo murtidii iyo waxaasoo dhan lagu soo bandhigo. Suugaanta marka waxaan dhahnay waxa ay kaydisaa dhacdooyinkii taariikhiga ah ee bulshadu soo martay, isla kolkaasna waxay u taagan tahay qaabka bulshada hanaankeeda u dhisan yahay, sidii qaab nololeedkooda u yahayna way ka tarjumaysaa. Mar walbana waxay la soconaysaa waaqica. Suugaantii hore Soomaalida waxbay ku saabsaneyd miyigii iyo noloshiisii. Hadda magaala la yimid, magaalo, dowlad, siyaasad, wax baa soo kordhay. Mar walba suugaantii marka waxay la soconaysaa micnaha suugaanta. Marka hadde waxaan sheegnay inuu yahay muraayadda laga daawado hidaha iyo dhaqanka bulsho ay leedahay. Sidoo kale inay suugaantu tahay milgaha iyo sharafta afka iyo dhaqanka ummad ay leedahay inuu yahayna oo lagu soo bandhiga murtidii iyo wixii la rabayna waa garanay. Ereyga suugaan dhinac kale haddaan ka fiirin, mararka qaarkood waxau noqonayaa ama suugadii aan soo qaadnay, eedaankii wax lagu eedaanka waa naqaanaa, ama suugadii cuntadii markii la kariyo ama baasto oo intii dhanaanaydo macaanaydo lagu cunayo oo kugu socodsiinayo afkiiya. Marka hadda waxay u noqonaysaa suugaan oy dhanaanaynaysaa oo macaanaysiinaysaa. Si kaloo kooban haddaan u sheegno, waa suugihii ama eedaankii afka ayay noqonaysaa si kooban haddii aan u sheegno. Micnaha cusub ee suugaantu ay leedahay waa muraayadda laga daawado hiddaha iyo dhaqanka bulsho leedahay. Sidoo kale suugaanta waa milgaha afka iyo dhaqanka, laguna soo bandhigo murtida, hadalka iyo gocashooyinka waxay tabanayaan ay gocanayso bulshada oo ay leedahay. Suugaanta waxay marka kaydisaa dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee bulshada ay soo martay, isla kolkaasna waxay u taagan tahay qaabka bulshada iyo hanaankeeda u dhisan yahay. Bulshadii iyo hanaankeedaba qaabka u dhisan yahayna wax bay ka sheegtaa. Intaa noo muujinaysa marka haddii aan micnaha cusub ee suugaanta marka la qaato, waxay noqonaysaa marxiyaha ama kaydiyaha hadalka iyo dhaqanka ayay noqonaysaa. Waa kaydiyaha hadalka iyo dhaqanka, sida uuna tusinayo humaaga soo socdo, sida uuna tusinayo kaleento.
Marka waxaan dhahnay micnaha cusub ee suugaanta ee hadda dhow aan soo sheegnay haddii la qaato, waxay noqonaysaa kaydiyaha hadalka iyo dhaqanka, sida uu na tusinayo humaaga ama imageka ama sawirka soo socda. Tusaale, suugaantii waa tana. Suugaan intaanan casharka labaad iyo qeybta labaad intaba intaana soo socota un baan ku qaadan doonaa. Maxaan dhahnay marka? Suugaan oo hadda aan soo sharaxnay, aan soo fahanay micnaheedii hore, wixii lagu yaqaanay micnaheedii kala duwanaa iyo waxa hadda ay u taagantahay micnahan cusub oo hadda aan ku qaadan rabno, aan ku baran rabno, waxaas o dhan waan soo sheegnay. Suugaantii marka waxay u kala baxaysaa hadal iyo dhaqan. Hiddihii dhaqankii waana si kooban waa usoo sharaxnay, waana u tegi doonaa. Dhaqankii, qaab nololeedkii bulshadii iyo wixii laga soo guuriyay noqonaysaa. Hadalkii aan u imaana marka. Hadalkii waa ereyadii qayaxnaa aan warka isugu tabinaynan, isku fahmayna, waxyaabaha xayawaanaad kale aan kaga duwanna oo ka mid ahaa hadalka. Hadalkii marka wuxuu noqon doonaa isagana tix iyo tiraab ayuu u kala bixi doonaa. Tixdii oo wax allaala wixii tuxano qaafiyad iyo miisaan iyo sajci leh ayaa waxay noqonaysaa tixdii. Tiraabtiina ayadana waxay noqon doontaa maahmaahyadii iyo wixii la mid ay noqon doontaa, oo u kala bixi doontaa hadalkii iyo murtidii iyo sheekadii iyo dhaqanka gooniya u qaadan doona. Tixdii ayadana maxay usii kala baxday? Maanso iyo hawraar. Tixdiina waxaan dhahnay ayadana waxay noqotay maanso oo ayada sagaal qaybood sii kala noqon doonto u tegi doonaa. Maanso waxaa laisku yidhaahdaa gabaygii, guurowgii, buraanburkii, wegladii, jiiftadii, saarkii. Qaybahaasoo dhan oo laisu geeyo waxay isku noqon doonaan tixdii, maansay isku noqon doonaan. Hawraartii iyo ayadana waxay noqon doontaa maahmaahyadii iyo xikmadii, waxaasoo dhan ayadana waxay noqon doontaa hawraartii. Tiraabta ayadana waxay kala bixi doontaa sheekooyinkii iyo murtidii iyo halalkii iyo mid mida ugu tegi doonaa. Sawirkan marka wuxuu na tusinayaa ereyga suugaan iyo laamihiis ayuu na tusinaya. Suugaanna si kooban ayaan usoo shaqeexnay, ayadana micno badan aan kusoo sheegnay. Mar waxaan kusoo sheegnay in ay tahay geedihii Soomaalida ay farsamaysan jirtay, alaabta ka samaysan jirtay qaabeynteedii. Mar waxaan ku sheegnay dhirtii iyo cagaarkeedii iyo doogeedii, midabkaas ayaan ku sheegnay. Qeexitaankii cusbaa waa soo sheegnay, waxaan dhahnay inay tahay waa milgaha iyo sharafta afka Soomaaliga iyo dhaqankii iyo hiddihiiba ilaaliso. Haddii marka waxaan dhahnay micnaha cusub ee suugaanta la qaato waxay noqonaysaa kaydiyaha hadalka iyo dhaqanka. Suugaantii aqlaamaheedii kala duwanaa inta casharka soo socda aan ku qaadan doonana waa intaan suugaan. Marka qeexitaankeedii ayaan maanta baranay bas, weli qaybaheedii iyo tusaalayaasheedii intaba ma aanan arkin. Haye, aan u gudubna marka waxqabadka buuggaada. Waxqabadka afaraad tag ee buuggaada. Waxaa nagala rabaa un inaan sheegno ereyada soo socda lidkooda inaan ku hor qorno ayaa nagala rabaa. Ereyga cagsiga ama lidka ama kasoo horjeeda erey walbeeto ayaa waxaa nagala rabaa inaan ku hor qorno. Arday walbeeto sharaxaadii hadda adoo ka faa'iidaysanaysid iyo awoodda iyo kartida aad u leedahay afka Soomaaliga ereyadiisa adoo adeegsanaysid, bal isku day ereyadan. Ereyga sabool, sabuul ma ah, waa sabool. Sabool, ereyga sabool maxaa kasoo horjeeda? Micnihiisa ma ah, ereyga lidka ku ah laga rabaa. Sidoo kale shaqo ama hawl. Hawl waa af Soomaaliga. Hawl maxaa kasoo horjeeda? Sidoo kale mashquul oo erey carabiga nagaga yimid, af Soomaaliga muxuu noqonayaa? Shiidaad ayuu noqonaya, sooma? Shiidaad maxaa kasoo horjeeda? Aaran. Aaran maxaa kasoo horjeeda? Ama barwaaqadii. Aaran maxaa kasoo horjeeda? Xilliga roobka uu da-ay, gugii, dayrtii, barwaaqada lagu jiro waa alle waxaa la yidhaahdaa aaran. Ereyga kasoo horjeeda laga rabaa marka oo lidka ku ah. Lib. Lib af Ingiliish ma aha hadeer, waa af Soomaali, waa lib. Lib ama liibaan. Lib. Lib ereyga maxaa kasoo horjeeda marka? Lib ama guushi af Soomaali waxaa lagu yihahdaa gool. Ereyga kasoo horjeeda laga rabaa. Inamo. Inamiya hablaba waxaad tihiin aara kaa kacay. Inamo maxaa kasoo horjeeda marka? Intii hadalkayga ugu dambeeya qofkii dhegeystaaba fahmayaba. Sidoo kale qalanjo. Qalanjo waxaa la yidhaahdaa maroodiga dhadiga ah ayaa waxaa la yihahdaa qalanjo. Maroodigii labka ah ayaa laga rabaa. Lab iyo dhadig waa lakala yaqaanaa, sooma? Ama dhakar wa untha wixii carabiga lagu dhahaa, ama female iyo male. Qalanjo marka gabdhaha markay qalanjaa tahay laleeyahay maxaa laga wadaa? Sidii maroodiga gabar dheer oo qalanjaha tahay laga wadaa marka, ee maroodiha tahay lagama wado.
Qalanjo shabaha waxay noqonaysaa marka quruxdii joog joogi laga cabiraya joogi. Gool, gool ma aha iyadana, waa gool. Gool, ereyga gool ereyga kasoo horjeeda ayaa nagala rabaa. Gool, gool waxaan dhahnaa iyadana waa libaaxa dhadiga ah, libaaxa gabadha dhadiga ah waxaa la yihahdaa gool. Ninkii aa laga rabaa marka libaaxa ninka ah aa laga rabaa. Ereydaas marka ardayda 5 daqiiqo ayaan haysanaa. Arday walba marka ha isku daya maskaxdiisii af Soomaaliga aqoonta u leeyahay, ereyda af Soomaaliga soo adeegsanayo. Haye, arday walba ardayga kale ha isku dayo inuu kaga hor shaqeeyo. Maasha Allah, waa mahadsantahay ardayda, si kooban ayaad usoo boobsiiseen, arday walbana aad u garateen. Inta badanna la sheegay, hal iyo labadii la garan waayena waa insha Allah iyadana waan sheegi doona. Tusaale ahaan oo kale labada u dambeys asoo yara noqonayay qalanjo iyo gool oo kaleento. Qalanjo kaleento waa maroodiga dhadigaan dhahnay, maroodiga labkana wuxuu noqonayaa arbe ayuu noqonayaa, arbe ayuu noqonayaa. Gool libaaxa dhadiga ayaan dhahnay, labka libaaxa ama ninka libaaxana asna wuxuu noqonayaa r ayuu noqonayaa, r. Intaba kale waa badanaa waa la sheegay. Aad ayaad umahadsantihiin ardayda. Marka cashirkeenii maanta ee ku saabsanaa qeexidda suugaanta qeybtii koowaad aan kasoo qaadanay intaas ayuu noogu egyahay. Intaan xiisad kale iyo cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.